Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkani waa shabakada Geelana Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Warkii caalamka kusoo dhowaada. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo fariin adag u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil xilli ay soo bandhigeen gantaal cusub oo halisa ka oo walaac ku abuuray reer galbeedka. Israa'iil sida muuqanaysa waxa ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dagaalka jiidda Gaza. Hal arrin ayaana sabab u noqon doona. Israa'iiliyiintana tan iyo markii Bashaar al Asad xilka laga tuuray waa ay saldhigteen gudaha dalkaasi Syria. Sheeko dayax gacmeedka sawiro ay qaadeen ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa si waliba haatan uu diyaar ugu yahay ka hortegista weerar waliba oo kaga yimaada bannaanka, taa oo ula jeedo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Bandhig cusub ayay maanta sameeyeen oo ku aadan gantaal balastiga oo rididiisu ay dheer tahay ayay soo bandhigeen, kaas oo la sheegay in gudaha waddankaasi Iiraan lagu farsameeyey. Gantaalkan oo lagu magacaabo Ictimaada ayaa la tilmaamaya inuu yahay gantaal balastiga 1700 oo kilomitir fogaan gaaraysa ayuunu si toosa u toogan karaya. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud oo munaasabadaasi ka qayb galayna waxa uu tilmaamay in dhammaan ujeedka ay ka leeyihiin bandhigyada ay sameynayaan iyo hubka ay soo bandhigeen ay kaga gon leeyihiin inaanu jiri karin dal markaasi ku dhiiran kara weerar ay kusoo qaadaan dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli Iiraan dhowaantan ay samaysay bandhig cajiib ah oo cirka iyo badda iyo dhulka oo ay ku muujinayeen siday u awoodaan inay difaacdaan goobahooda nukliyeerka haddii weerar markaasi uu ku yimaado. Tanina waxay imaaneysaa xilli ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu oo haatan booqanaya dalkaasi Maraykanka ajandayaasha ugu weyn ee uu kala xaajoon doono Trump ay ka mid yihiin in Iiraan dharbaaxa lagu dhufto oo lagala hormaro weerar laga yaabo inay soo qaadaan, maadaama la filayo weerar aargudashaha inay isku dubaridayaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in bishan ay hawada u dirayaan laba dayax gacmeed, taa oo imaaneysa xilli saldhig dhanka hawada ah ay ka yigleeleen, dhismihiisana ay ka bilaabeen koonfur bari ee wadankaasi Iiraan. Israa'iil ayaa muuqanaysa in ay doonayaan inay toos usii haystaan goobaha ay haatan galeen ee gudaha dalkaasi Syria. Muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedka uu soo daabacay wargeyska Washington Post ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa muujinaya in saldhigyo waaweyn oo dhanka militariga Israa'iil ay ka samaysteen koonfurta dalkaasi Syria, waxayna sheegeen intaa ay u muuqato in xilli dhow aysan doonin in halkaa ay ka baxaan. Waxaana wargeyska Washington Post uu soo daabacay xog muujinaysa in toddoba saldhig oo military, xarumo waaweyn ah oo aada u qalabaysan, weliba dhufeysyo waaweyn oo horumarsanna laga sameeyey in Israa'iiliyiintu ay ka samaysteen gudaha dalkaasi Syria, gaar ahaan koonfurta. Waxaana tani ay timid tan iyo markii Bashaar al Asad xilka laga tuuray. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay doonayaan inay ka hortagaan weerar waliba oo dhanka waqooyiga kooxaha hubeysan ee dalkaasi Syria markaasi haatan la wareegay ay kusoo qaadi karaan. Madaxweynaha dalkaasi Syria Axmed Sharac dhowaantan baaq ayuu u diray Israa'iil oo ku aadan in muqadas ay tahay dhulkooda ayna deg deg uga baxaan. Wadamo badan oo Carabta ahna sidoo kale waa ay cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Israa'iiliyiinta. Haatan wargeeska Washington Post waxa uu kasoo xiganaya khubro military marka la eego agabkan iyo weliba saldhigyadan haatan ay samaysteen Israa'iil in ay muujinayaan in ay adag tahay in waqti dhow halkaasi ay ka baxaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay sidoo kale koonfurta dalka Syria ay ka sameeyeen wadooyin ilaa iyo buuraha ay haystaan ee Goolaan, iyaga Syria ay ku doodayaan in markaa ay gaarayaan saldhigyadooda. Taa micnaheedu waxa ay tahay in haatan si xorriyada ay uga dhaqdhaqaaqaan gudaha waddankaasi Syria. Mararka qaarkood waxaa la tilmaamay in dad rayda halkaa in ay ku xiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa dhowaantan waxa uu tilmaamay in umuurtaasi ay kaga gol leeyihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka dadka ku nool waqooyiga Israa'iil. Warkii caalamka ayaa daawanaysaan, khiyaarey. Haddii aynu eegno idaacadda Israa'iiliyiintana, war weyn ayay daboolka ka qaaday kaa oo tilmaamaya.
Qorshayaal ay damacsan tahay xukuumadda Netanyahu, dhammaanna saraakiisha militariga ay isla meel dhigeen, waxayna taa tahay in dib loogu laabto dagaalka Jidda Gaza, iyadoo wadooyin marmarsiya loo mari doono. Waxaana dhibka ugu weyn uu ka yimid bandhiga Xamaas dhowaantan ay muujisay, iyagoo sheegay in Xamaas ay awoodooda taagan tahay, islamarkaana maamulka Jidda Gaza iyagoo haatan ay gacanta ku hayaan. Idaacadda Israa'iil waxay sheegtay in wadahadalada haddii ay fashilmaan marxaladda labaad oo la filayo dhowaantan in ay bilowdaan, in Israa'iil ay qaadi doonto weerar xoogan oo ka duwan midkii hore. Israa'iil Huyum waxay tilmaamaysaa, ila wareedna ay kasoo xiganaysaa, in haatan Israa'iil ay diyaarisay istaraatiijiyadda qaabka dagaalka labaad ee Jidda Gaza ama weerarkooda uu noqon doono, ka oo ay sheegeen inuu noqon doono mid gebi ahaanba awoodda Xamaas ay ku burburin doonaan, sida ay hadalka ay u dhigeen. Xamaas dhankeeda waxay tilmaamaysaa inay isu aragto kooxda keliya ee aayaha Falastiin haatan ka talinaysa. Laba arrinna dhowaantana waa ay soo jeedisay oo ku aadan in guddi madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo maamula Jidda Gaza in la yigleelo iyo in xukuumad wadajira halkaasi laga sameeyo oo kooxda Fataxna ay ku jirto. Laakiin Fatax ayay tilmaameen in ay ka meermeereyso umuurtaasi. Tanina waxay imaanaysaa xilli taliyo cusub Israa'iiliyiintu ay magacaabeen, ka oo lagu magacaabo General Eyal Zamir, ka oo isna tilmaamay in howlgallada cusub ay samayn doonaan gudaha Daanta Galbeed iyo Jidda Gaza ay noqon doonto mid wax weyn ka bedesha ammaanka mandiqada Bariga Dhexe, sida uu hadalka uu dhigay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa haatan damacsan qorshe kale oo ku aadan wadahadalka marxaladda labaad, iyaga iyo Maraykanka ayaana isla wada ayaa la leeyahay. Waxaana idaacadda Israa'iil ay tilmaamaysaa in wadahadaladani aysan noqon doonin mid wadajir ay u wada qabtaan Maraykanka, Masar, Qatar iyo Israa'iil, balse markan Aqalka Cad ee Maraykanka si toos ah uu u maamuli doono wareegga labaad ee wadahadalka xabajoojinta Jidda Gaza. Shaki badan ayaa meeshaasi ka imaanaya oo ah in go-aan dhinaca Maraykanka marka uu qaadan doono oo ku aadan in dagaalka dib loogu soo laabtay. Sida muuqanaysa, Trump weli waa uu doonaya in Jidda Gaza dagaalka dib loogu laabto, marka la eego taageero dhowaantan uu u fidiyey howlgalka Israa'iiliinta ee ka bilaabeen Daanta Galbeed ugu magac dareen Gidaarka Birta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Asheekh Cabdiraxmaan Al Thanina, waxa uu Israa'iil iyo Xamaas ugu baaqay in ay dedejiyaan wadahadalka marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta Jidda Gaza. Carabka ayuu ku adkeeyey in haatan aysan muuqan dhaqdhaqaaq cad oo labada dhinac ah oo ku aadan dedejinta wareegga labaad ee wadaxaajoodka heshiiska xabajoojinta jiddaasi Gaza. Midkii koowaad ayaa haatan dhaqangalay oo maxaabiis ayaa la isku weydaarsaday, 42 maalmood ayuuna sii socon doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar dhanka kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu soo dhaweynayo inuu martigeliyo maxaabiista xabsida fog ku xukuman ee Israa'iil ay sii daynayso, markaasi haatan dalal badan oo ay ka mid tahay Masar gaaray in iyaguna ay martigeliyaan haddii Xamaas umuurtaasi ay doonayso, waa sida uu hadalka uu dhigay. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.